Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulqeyd ayaa xidhiir telefoon la sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay ka wada hadleen xaaladda dalka Soomaaliya. Axmed ayaa Farmaajo ka dhageystay warbixinta guud ee dalka, sida amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, horumarinta, isbedelka iyo caqabadaha horyaala xilligan iyo sidii looga gudbi karo. Madaxweyne Farmaajo ayaa xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta u sheegay in xaaladda haatan ay hagaagsan tahay, dadaal iyo wakhti badan ee dowladda federaalka gelisa ka gudbidda culayska dhanka amniga, dhaqaalaha soo wajahay. Shabakada Albalad News ee dalka Masar ee la hadashay xubno ka tirsan xafiiska xogayaha Abulqeyd ayaa soo xiigatay inay Jaamacadda Carabta u ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya inay garab istaagto si looga gudbo caqabadaha jira. Ilo la hadlay shabakadaas ayaa sidoo kale sheegay in Madaxweyne Farmaajo u sheegay in xogayaha guud ee Jaamacadda Carabtu in wax walba u socdaan sida ugu wanaagsan, kuna faraxsan yahay taageerida Carabtu siisay Soomaaliya. Waxa uu ammaanay dadaalada kala duwan ee ururka ku bixinaya siday Soomaaliya uga soo kaban lahayd xaaladda dhibaatada, si looga gaaro nolol ku dhisan barwaaqo, isku filaasho guud oo gaara dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa Jaamacadda Carabta la wadaagay fariintiisa ku saabsan sidii Soomaaliya qayb uga tahay ololaha caalamiga ee ka dhanka cudurka COVID-19 oo dhammaan wadamada xubnaha ka ah ururkaasi saameyn ku yeeshay. Ugu dambeyntii, xogaya Abulqeyd ayaa sheegay inuu la socday warbixinta wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya qorshaha deyn cafinta ka gudbidda shuruudaha la hordhigay ee dowladda, haddii ka soo baxdo shuruudahaasi laga cafin karo deynta.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.